Qof walba oo Soomaaliya maanta wuxuu ogyahay doorashada dalka Soomaaliya ee dadban in ay xaaraan tagtay, inay lacag tagtay, inay labadii weyn, labadii walaalaa midkii weyn ayaa lacag leh inay tagtay doorashada. Qof walboo Soomaaliyeed waa u jeedaa. Nin walba qabiil buu dabada la galay, nin walba qabyaalad buu wax ku raadinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qabiilkiisu waa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan, reer nabad iyo nolol. Walaalayaal, halkan caawa waxaan rabnaa in aan ka samayno qaaraan qaran, in la garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ololihiisa doorashada iyo sidii uu dib ugu soo noqon lahaa maamulka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay uu usoo diray. Hareeraha waxaa kaga dhegan cadow, meel walba waxaa ka haysta cadow. Maanta wuxuu inooga baahan yahay hiil inaynu la garab istaagno. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ciidamada ha ahaadaan, aqoon-yahanka ha ahaadaan, ururada haweenka ha ahaadaan, qof walba oo Soomaaliya maanta waxaa waajib ku ah in uu soo garab istaago Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu u muujiyo garab istaag. Maantuu hiil inooga baahan yahay, berri baynu isagana hiil uga baahannahay siduu horeba inoogu hiiliyey oo uu dalkan iyo dadkan hore ugu dhaqaajiyey. Ma helayna cid kale. Waxaa lacagaha bixinaya ee khiyaana ee doorashada khiyaanaya ee aad u jeedaan kulligood waa shisheeye kalkaal iyo tuug. Ninka keliya maanta ku jira Soomaali waxa soo dooran ee raba inay tartanka doorashooyinka soo galaan ee musharaxiinta ah dhammaantood waa tuugo. Ninkuu doonaba ha ahaado waa khiyaanoole, ninkuu doonaba ha ahaado waa shisheeye kalkaal, ninkuu doonaba ha ahaado dowlado shisheeye ayaa wata. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah waxaa wata milaayiinta Soomaalida ah. Sidee baynu isku garab taagnaa? Sidee baynu garabkiisa u noqonnaa? Sidee baynu hiil u muujinnaa? Maanta ma aha maalmihii aynu wejiga hoos u dhigi lahayn ma aha, ee waa maalmihii jeebka iyo afka iyo gacanta aynu ka hadli lahayn. War barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinka rabaa inaad gaarsiisaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaad gaarsiisaan fariintan. Madaxweynuhu ha soo dirsado account, ha soo qorto account. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan ka rabnaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay qaaraan sameeyaan. $1 haddaad dhiibno kulligeen Soomaali oo dhan, haddaanu min $1 dhiibno, waa 20 milyan iyo wax ka badan. Sooba yaree 18 milyan ka soo qaad ummadda Soomaaliyeed, min $1 waa 18 milyan. Nin qur'aata oo kaga guulaysan kara doorashada madaxweynaha ma jirto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel walboo aad ka joogtaan dalka Soomaaliya iyo qayb walboo aad ka tirsan tihiin, booliis ahaada, nabad sugid ahaada, harimacad ahaada, ciidamada qalabka sidoo dhan ahaada, waxaa laydinka rabaa in aad maanta soo garab istaagtaan aabbaha ummadda Soomaaliyeed oo aad qaaraanka la siinayo ee uu doorashada ku gelayo ee uu cadowga isaga celinayo inaad la soo garab istaagtaan. Madaxweynuhu tuug maaha, khiyaanoole maaha, hanti qaran ma boobin. Maantana cadow baa dhinacyada kaga dhegan, cadow baa raba inay la tartamaan, cadow baa lacag waxa soo siinaya dowlado shisheeye. Innaga ayaa wadana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shacabka Soomaaliyeedow inta aan istaagno oo aynu garab istaagno, ma ka bixin karnaa lacagaha ololada dololaha doorashada lagu gelayo? Ma ka bixin karnaa? Ha iyo mar maya soo qora. Barnaamijkana sheer gareeya. Barnaamijku aad buu u dheeryahay. Waxaan rabaa in aad aad u sheer garaysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Soo toosiya qof walba oo Soomaali ah oo dhiig Soomaalinimo ku jiro, wiil iyo gabadh walba oo Soomaaliyeed Oo dunida dacladeeda ku nool ha la soo toosiyo. War barnaamijka share gareeya, meel walba ku tuura, cid walba u dhiiba, madaxweynaha agtiisa geeya, Villa Soomaaliya ha la geeyo si aan madaxweynaha uga helno account lacagta loogu diro. Anigu kow baan ka ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I'm ready for $10 inaan baxsho. Yaa igu raacsan? Qof walba ha soo qoro, akoonkaasaa lasoo diyaarinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabiil ma wato, dowlad shisheeye ma wadato, cid kale ma wadato. Waxaa wata shacabka Soomaaliyeed, waxaa wata cadaaladda, waxaa wata rabitaanka dadka Soomaaliyeed ayaa wata. Intaa barnaamijka share garanaysaan, waxaan rabaa inaan laba kelmadood iyo saddex kelmadood kasii idhaahdo sida aan rabo, insha Allahu tacaala. Ninka la yidhaahdo Coldoon, ninka la yidhaahdo Coldoon ayaa waxaan rabaa in aan laba kelmadood ka idhaahdo xaqdarrada iyo baadilka maanta lagu xidhay, baadilka lagu xidhay iskuulka Arabsiyo ee gaalka ah ee uu ka hadlay dartiis ayaa loo xidhay. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil Soomaalinimo ku jirto, waa wiil damiir iyo leh Soomaalinimo iyo diin. Wuxuu ka gilgishay xumaanta ka socota magaalada Hargeysa oo uu ka hadlay, markaasuu u xidhan yahay oo maanta xadhig loo geliyay. Kaaga darane, magaaladii uu joogay ee laga soo xidhay ee Burco laguma xidhin, Hargeysa toos loogu soo qaaday. Shacabka Soomaaliyeed iyadana waxaan idinka codsanayaa inaad soo qortaan "Free Coldoon". Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaqu leh dalkiisa iyo dadkiisa, diintiisa inuu difaaco, laakiin xaqdarro ku xidhan. Axmed Siciid, waan gartay, ku soco. 100 qof oo min $10 ah kun min 10 ah ku filan. Axmed Siciidow, Soomaaliya waa 18 milyan marka ay ugu yar yihiin. Min $1 hadday bixiyaan waa $18 million. Nobody oo challenge kula samayn kara lacag. Waxaan idinka rabaa marka dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed in aad qaaraanka ka soo qayb qaadataan. Madaxweynaha annagaa wadana, shacabka Soomaaliyeeda wata. Ma wataan shisheeye, ma wataan qabiil, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa wata ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka share garee, intiina hadda ku taagan min hal share ku dhufta, min hal like-na ku dhufta si ay u gaarto ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa dheer yahay, ma jari rabo caawa, waa dheer yahay. Waxaan rabnaa inaan helno dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku caawisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof waliba wuxuu awoodo, $1 ugu yar, waxa adigu aada awoodo in lagu caawiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo sameeyo qaaraan qaran si uu doorashada uga qayb galo. Madaxweynaha shisheeye ma wato, qabiil ma wato, ummadda Soomaaliyeed baa wata. Niman waxaa la loolamayaa waddamo shisheeye wataan oo lacag saas ugu lisayaan oo ay leeyihiin idinku soo baxa si aad danahayaga noogu qabataan. Annagu waa in aanu madaxweynaha support garaynaa oo aan garab istaagnaa, af iyo adin iyo maalna la garab istaagno si aynu inagu u soo ceshanno. Bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, qaaraankana isku soo wada qora. Hadla, hala hadlo. Meeshaan ciyaar ciyaar ma joogto. Difaaca diinta iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay maraysaa, xaqa iyo xaqdarraday maraysaa. Xaqaanu ku dagaalamaynaa. Xaqa iyo baadilku iskuma eka. Xaqa waa u jeednaa, baadilkana waa u jeednaa, waa kala aragnaa. Doorashadii dalka Soomaaliya maanta meesha ay madaxeedii oo maray ee boobka ah, Siciid Cabdulaahi Barbalaadh iyo Axmed Madoobe sida ay boob u sameeyeen waad u jeedaan. Lacag baa la isticmaalayaa, qarash baa la isticmaalayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaynu wada ognahay 4tii sano iyo barkii uu madaxweynaha ahaa hal ran Ma dhicin. Kii uu xaqa u lahaana meel ma dhigan. Dad Soomaaliyeed buu ku caawinayay, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan buu ku garab taagnaa. Hantidii ummadda Soomaaliyeedna bangidooda ugu jirtaa, hal xaaraan ah kama qaadan. Marka waxaan codsanaynaa inaannu u abaalgudno, qaaraan qaran u samayno. Markaannu qaaraankaa u samayno, aanu kursiga dib ugu soo celinno, u ololayno, u bannaanbaxno, u istaagno roobitaanka shacabka Soomaaliyeed aanu ku istaagno. Farxaan Axmed Cartan, waad mahadsan tahay walaalkii, aad iyo aad baad u diyaarsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka, waad ogtihiin tuugga Cabdiraxmaan Cabdishakuura ee qaayinka ah ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay hadda ka hor lacag aan ku galo doorashooyinka." Dad baa u ururiyey, dad baa la soo garab istaagay, isagoo tuug ah oo khiyaanoolo ah oo baddii ummadda Soomaaliyeed gatay oo cadowga ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah, isagoo shacabka Soomaaliyeed cadow ku ah, isagoo qof walba oo Soomaaliya saameeyey dhibaatadiisa, dhibaatada uu sameeyey ay saamaysay. Ninka sharafta iyo karaamada iyo haybadda iyo soomaalinimada leh ee Soomaaliya madaxeedoo dhulka laga qaadi laayahay uga qaaday, inaynu maanta garab istaagno oo aynu garab siino, maxaa diidaya? Maxaa ka hor imaanaya? War shacabka Soomaaliyeedu, Ilaahay baan idinku dhaarshay, isu soo garab taaga xaqa, xaqa isu soo garab taaga oo baadilka la dagaalama. Waxa meesha ka socda dalka Soomaaliya maanta, waxa ka socda waa baadil. Maamul goboleedyadu waxay wadaan waa baadil. Waxa wax lagu raadinayo waa lacag. Waxa wax lagu raadinayo waa dowlado shisheeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowlado shisheeye waa la dagaalay, idhaafuu yidhi, qabyaalad wuu iska dhigay. Waxa uu u soo jeedo, u taagan yahu, wax ku yahay waa qofka Soomaaliga ee damiir kale. Ma heli karnaa 15 milyan oo Soomaaliya oo min $1 bixisa? Ma heli karnaa? Galama Sahra, $20, waad mahadsan tahay. Galama Sahra, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaashay. Keep going. Ha la share gareeyo barnaamijkan, ha la wado, kor ha loo wado. Waxaan rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aanu garab istaagno oo aanu siino wax allaale iyo waxaan awoodno, hiil iyo hoo inaanu la garab istaagno ayaan u baahnaa. Qofkii diyaara soo diyaar garow. Hinda Cumar Barre, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. $50 waa kaa haynaa. Keep it, keep garee, keep garee walaashay, aad u keep garee. Waad mahadsantihiin. Socda, share gareeya, share gareeya. Ciddii rabtaa inay isoo wacdo way iga soo wici kartaa, lambarka pagekayga saaran waad iga soo wici kartaa. Waxaan sugaynaa laakiin waa in aan helnaa account uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si allaaliya sidii aan ku gaarsiin karno barnaamijkan. Ha la gaarsiiyo, share ha la share gareeyo. Haddii ay jirto qof taqaana nambarkiisa ama akoonkiisa, walaal, waxaan kaa codsanaynaa in aad nala soo xiriirto oo aad akoonka na soo siiso ama madaxweynaha aad nagu xidhiiriso si loogu diro lacagta la qaaraamayo. Bayruut Cali, $25 saaid, maasha Allah. Ku socda war barnaamijka, share gareeya oo aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad baa sharaf leedihiin, sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin. Soo ag istaaga, soo garab istaaga xaqa, soo garab istaaga. Lambarkayga wuxuu ku qoran yahay pagekayga, meesha aan hadda ka hadlayo ayuu ku qoran yahay. Waa igala soo xiriiri kartaan, waa ila soo hadli kartaan. Qof allaala iyo qoftii haysa address ama number lagala xiriiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xog hayntiisa ama assistantkiisa ama cid u dhow, please, adigana waxaan kaa codsanaynaa in aad lambarkaas noo hesho ama aadna siiso. Midda kale, haddaan heli karno wasiirka maaliyadda Bayle lambarkiisa, haddaanu heli karno, waanu u baahannahay isaga laftirkiisa. Anyone who can have that, we asking inaadna soo siiso, insha Allahu tacaala. Raxma Rosi, $50, aad iyo aad baad umahadsan tahay, shukran. Barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya. Waxaanu ka sugaynaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda Bayle ama xoghaynta ama dadka u dhow dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo In ayna siiyaan access aan kula hadli karno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, lacagtaas anigu uma baahni, mana ii soo diraysaan, accountna idinma siinayo, laakiin waxaan sugaynaa oo aan soo shaacin doonaa. Kaltuun Xambax, waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxamed Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsan tahay, shukran. Keep gareeya, keep gareeya, promisekiina keep gareeya. Insha Allahu tacaala waxaanu heli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lambarkiisa ama account inta aynu hadda hawada ku jirno, ama iyaga ila soo xidhiiri doona, si un baynu ku heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiiyo in loo baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan qabiil lahayn, oo aan dowlad kala wadan, oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda bes ay wataan, in aanu siino lacag gaaraysa 15 milyan oo dollar. Qof walboo Soomaaliya laga rabaa, waa dadka Soomaalinimada ku jirta bes. Ciidanka qaranka Soomaaliya iyagana waa laga rabaa, noocay doonaan ha ahaadaan. Aniga walaalayaal, dad baa soo qoraya, soo qor nambarka. Aniga lambar ma soo qoraya. Waxaad igala soo hadli kartaa lambarka shaashadda ee ii saaran, maxaa la yidhahdaa, lambarka ii saaran pagekayga ayaad iga soo wici kartaa, aad igala soo xiriiri kartaa, insha Allahu tacaala. Buur Cali, Buur Caliyow, waxaan isku dayi doonaa inaan ku soo qaban karo, some of you aan soo qabto haddaan soo qaban karo, laakiin haddaan idin soo qaban kari waayo, ka raalli ahaada. Insha Allah baryahan muu ogoleyn in lasoo qabto dadka marka, bal I will try, Buur Caliyow. Laakiin barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aad ha loo share gareeyo aad. Waxaan rabnaa in aanu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu garab istaagno oo aanu siino xoog iyo xandho, wax allaale iyo wixii aanu awoodno in aanu ku garab istaagno, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Barnaamijkana share gareeya. Cabdiraxmaan ina gaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Keep going, brother. $10, Allaha ku xafido. Geesi, geesi dhala, geesi qaran.
Marxaba, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer macaan, ma fiican tahay?
Waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad u nasiib leedahay in aad caawa live.
Salaan Soomaalinimo, salaan walaalnimo, salaan muslimnimo, salaan caaqil inaad tahay anaa caawa kuu qiraya, Soomaaliduna ha maqasho.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay haddaad garanaysid weyn.
Maasha Allah, runta, maasha Allah.
Waxa aad Waxa aad halkaa u soo fadhiisatay jasaa'igayga Ilaahay awlaaddaada iyo reerkaaga ha ku geliyo, iyo adiga naftigaaga Ilaahay ha ku geliyo miisaanka habeenka aakhiro, Ilaahay halkaa ha kuu dhigo.
Allah. Aamin, aamin adeer.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Caawa wixii aan jeclaa buu Ilaahay niyaddaada ka keenay.
Aamin.
Halkaa aad tidhi iyo xukunkaa aad riday, nin walba wuxuu karo waa inaan ku garab galno madaxweynaha muqaddaska ah, madaxweynaha aad aragtay 30 sannadood dalkeennu Afghanistan waa adiga arkaya, 20 sannadood yaa saa loo haystay, cidlana waa lagaga dhaqaaqay, moogta. Kolkaa annaga Rabbi nooma addoomiye Dani iyo Maxamed Madoobe iyo 60 meesha wada joogtay karaahida Ilaahay qabta. Waxaan annagu doonaynaa waa ciidankii qalabka sido oo maaragtay kor u kaadso kor, moogtahay, inuu qofka Soomaaliga gabadh iyo wiilba uu nabadgelyo ku seexan karo. Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sinaan, waxaan rabnaa walaalnimo. Jidkaa uu noo jeexay Farmaajo iyo ka dambeeya waad og tahay. Intaa uu joogo madaar buu dhistood aragtay?
Ma dhicin.
Allaan kugu dhaariyey, sheeg.
Ma jirto, ma jirto, xaaraam calayk.
Haye, Xasan Sheekhna?
Isagu qaadanayay ee uu isagu lahaa ee uu xaqa u lahaa buu shacabka Soomaaliyeed ugu deeqayay oo uu siinayay.
Gurguurtana, Gurguurtana.
Garabka ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay baaqaan, inay yaboohaan, inay lacagtaas bixiyaan ayaan ka codsanaynaa oon caawa barnaamijkan usoo galay.
Gurguurtana. Haye, Gurguurtana ka waran? Gurguurtana ka waran? Muddaduu joogay ka waran baan ku
Maasha Allah, wallaahi muddada uu joogay waa muddo xasaasiya, waa muddo qaaliya. Intaas Shacabka Soomaaliyeed buu u shaqaynayey, wax darahuu qabsaday ma laha, wax uu ummadda Soomaaliyeed ka boobay ma jirto.
Anu waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh muddada uu joogay, sawkii airportkii Aadan Cadde boobay, sawkii dad laayey, sawkii aad oged, kiibaa imikana kule waxaan keenayaa maaragtay marmar baan dhigayaa maaragtay Muqdisho. Wax dhici kara may wax dhici karaysa.
Tuug waaye, tuug Ilaahay ka furtay waaye. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed iyo cawradii gabdhaha Soomaaliyeed
Boqol eeg $100 buu waaye ciidanka qalabkiisa.
Rabaa inuu ku soo fuulo, maantana lacag buu rabaa inuu ku soo fuulo. Marka annaga waxaan samaynaynaa, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayn barnaamijka inay share gareeyaan, meel dheer gaarsiiyaan, yaboohaan lacagta madaxweynaha lagu garab istaagayo ee ololihiisa doorashada uu ku gelayo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan in ay bixiyaan lacagtaas. War waa qasab, war waa faral, war aan garab istaagno. Waa nolosheenna, waa dalkeennoo soo noqda, waa sharafteenna iyo karaamadeennaoo soo noqota. Waxa maanta garab ordaya ee isaga ku dhinac ordaya kulligood waa tuugo, waddamo shisheeyaa wata lacag bay
Anu waxaan kaaga baxayaa hadalkaadaa sii wadano, waxaan kaaga baxayaa.
Qabiil ma leh, qabiil ma leh, dowlado shisheeyana ma leh. Dadka Soomaaliyeed baa u qabiila, dalka Soomaaliyeed baa u dal ah. Qof walboo Soomaaliya waxaa laga rabaa maanta inuu ku soo garab istaago lacag uu doorashada ku galo. War $1 haddaan ururino dhammaanteen, min $1 haddaan dirno, waa $18 million. Dowladaha shisheeye xitaa ma awoodaan in ay la challenge gareeyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa oo aanu ka rabnaa min $1, war waxaad awoodaan, kii 1000 awooda inuu diro, kii $1 awoodana uu diro. Waxaan rabnaa barnaamijkan in la gaarsiiyo wasiirka maaliyadda Bayle. Anigu account ma qoraayo, nambarkaygaa inta kuma qorna, dan aan ka leeyahay ma leh. Waxaan rabaa in uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhaqaalahaas. Qof walba waxaan ka codsanaynaa marka inay share gareeyaan ama ay noo raadiyaan cid taqaana lambarka madaxweynaha ama wasiirka maaliyadda, si aan ula xidhiidhno oo lacagtaas iyadoo safe ah ay u gaadho wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya iyo wasiir Beyle gacan.
Waad helaysaa Insha Allah waad helaysaa, waad helaysaa. Waxaan ku idhi afar ere baan kaaga tegi, waana ku daynayaa dadkaa kollay jecel inay iyaguna hadlaane. Waxa maanta halis ku jirta waxa weeye waa diirkii awowgeen ka hadhay, diirkii SWL ka hadhay, diirkii Aadan Cadde ka hadhay, diirkii Jenaraal Daa'uud ka hadhay, diirkii maanta awowgeen ka hadhay baa qirinqiir ku jira oo la rabaa in laga iibiyo Kenya. Ma yeeli doonno. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo annagaa u baahan, Soomaali baa u baahan inuu nahado, inuu dariiqa toosan nagu rido, inuu soo saaro niman Soomaali oo dhalinyaro oo maaragtay science politique soo sameeyey oo dalkan iyo dadkanba xafidi kara, oon qolo lahayn, oon qabiil lahayn, oo aan meesha muhan annagaa iskale lahayn. Marka taasaan kaaga tegayaa. Salaan salaan kuleeyahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay garabkaaga adna ha galo. Jasaaka Allahu khayr baan kuleeyahay. Jannadii Farduusa Ilaahay maaragtay iyo rasuulka Maxamed ha kula xidhiidhiyo. Waan ku salaamayaa markaa walaalkay.
Aamin adeer. Asalaamu calaykum. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa hadda account ma hayno, lambarna ma hayno. Lambarka iyo akoonka waxaa la inaga rabaa inagu inayn raadino. Aniga ayaa soo sheegi doona. Qof walba oo soo hela lambarka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in aniga ila soo xiriiro oo uu lambarkaasi soo siiyo. Haddii madaxweynaha laftirkiisa la gaarsiin kara, hala gaarsiiyo. Haddii xoghayntiisa la gaarsiin kara, hala gaarsiiyo. Haddii wasiirka maaliyadda la gaarsiin kara, hala gaarsiiyo, si aan akoonka u helno. Aniga baadil bay igu tahay, xaqdarray igu tahay inaan aniga lambar idin siiyo ama aan akoon idiin sheego. Middaasi waxay igu noqonaysaa xaqdarro iyo baadil iyo khiyaano cad oo aan u geystay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee raba in ay dalkooda iyo dadkooda caawiyaan. Lacagtan aan idin weydiinayo waxaan u rabaa in ay gaarto only the president of the country ama wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Okay, waxaynu ku heli karnaa marka milaayiin qof baynu nahay. Inta hadda daawanaysa hadday juhdi geliso.
In la soo helo nambarka wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waa soo heli karnaa. Haddii aynu u baahanno lambarka wasaaradda maaliyadda inaanu helno, isagana waynu soo heli karnaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo marka ma hadda igu dhaama in uu raadiyo wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya ama wasaaradda maaliyadda lambar laga heli karo oo aan ka waco. Barnaamijka ma istaagayo caawa, bilow 3da habeene soo socota ayaan ka hadli rabaa. Marka koowaad inaan nambarka helno, qof waliba uu diyaariyo oo uu u diyaar garoobo caawinta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo uu qaaraan ka soo qayb qaato, qaaraan qaran oo lagu soo celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna siinayo dhaqaalo oon ajnabi ku siinayno, cid kale ku siinay, annagu ku siinayno. Qof walba waxaan ka rabaa marka in aad ila raadiso nambarka wasaaradda maaliyadda dalka Soomaaliya si aan ula xiriiro oo aan u waco wasiirka maaliyadda, then aan u soo qoro lambar account uu isagu iisoo siiyo, oo lambarkaas aad ama accountka wasaaradda maaliyadda aad ugu shubtaan ayaan idinka codsanaya. Waxaan idinka rabaa marka inaad barnaamijka share garaysaan, meel sare aad gaarsiisaan. Ninkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tol ma leh, qabiil ma leh, dowlad shisheeye ma wadato. Qabiil aniga adigaa u ah, qabiil qofka Soomaaliyeed baa u ah, dal dalka Soomaaliya u ah. 18-ka milyan ee Soomaalida ah ayuu wuxuu ka rabaa inay garab istaagaan, si walba ugu garab istaagaan. Baadilka aan duugno, xaqa aan garab istaagno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xaq, xaq buu ku taagan yahay. Aan istaagno oon garab istaagno xaqa. Qof waliba ha sheego lacagta uu bixinayo, jeebkiisa ha ku hayo, ha u diyaar garoobo. Marka aan lambarka soo qorno oo aanu baraha bulshada soo dhigno, lambarkaasaad lacagta ku hagaajinaysaa insha Allahu tacaala. Ilaa inta ka horraysa barnaamijka share gareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed in uu jiro qaaraan qaran oo loo baahan yahay, laga rabo qof walba oo Soomaaliya oo Soomaalinimo ku jirto oo raba dalkan iyo dadkan in ay madax iyo mijo yeeshaan, in madaxweynahaas uu u soo noqdo, in madaxweynahaas la soo celiyo, in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo. Walaalayaal, share gareeya. Qof walowba lacagta aad bixinayso waa lagaa rabaa. Gabar ahaw, wiil ahaw, oday ahaw, hooyo ahaw, islaan carruurla ahaw, no matter who you are, lacagta waa lagaa rabaa, waad bixinaysaa. Waxaad awooddo ayaad bixinaysaa. $1 haddaad bixiso waxbay tartaa maanta, waxbay tartaa. Hal share haddaad hadda bixiso waxbay tartaa. Hal like haddaad bixiso waxbay tartaa. Qof bay gaarsiinaysaa awooda inuu bixiyo 1000 ama $5,000 ayay gaaraysaa. Waxaan idinka rabaa marka, waxaan idinka rabnaa marka inaad barnaamijka share garaysaan. Waxaan idinka rabnaa marka inaad barnaamijka share garaysaan, lacagaha aad bixinaysaanna aad sheegtaan oo aad meel sii gelisaan. Waxaad ballan qaaddo waa lagaa rabaa. Ilaahay baa markhaati ka ah oo caawa kuu jeeda. Lacagta aad tiraahdo madaxweynahan ku caawinayaa, please meel dhig, berri waa waayey lagaama maqli karo. Barnaamijka share garaya. Waxaan rabaa in aad gaarsiisaan oo aad share-ta iyo like-ta aad la dhacdaan si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, aanu isu garab taagno, ugu garab istaagno xaqa uu ku taagan yahay. Share gareeya, aad u share gareeya. Bal cid allaaliya ciddaan soo qaban karo waan soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Safiya Carab Cabdulaahi Cosob. Bal cid walba ciddii aan soo qaban karo inta aan ka gaaro waan soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareeya, qaaraankana sii sheega. Qof waliba wuxuu bixinayo oo uu kaga qayb galayo ha sii sheego insha Allahu tacaala. Share gareeya, share gareeya, kheyr Allah idin siiyo. Hala share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Culay cidaad caano qabso aduu kugu soo maqan yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad hadasho. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya waa garanay. Okay, waa garanay. Waxaa la helay wasaaradda maaliyadda dalka Soomaaliya insha Allahu tacaala. Anigaa hadhow kala bixi doona. Marka waad mahadsan tahay qofka soo diray, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa? Gahshani Faarax.
Gaahsane Faarax, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay sharaf ha kuu yeelo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Lambarka wasaaradda maaliyadda anaa la xidhiiri doona insha Allahu tacaala. Inta soo qorta waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Lambarkii waanu helnay insha Allahu tacaala, wasiirka maaliyaddana waynu gaari doonaa. Balse horta waa inaan u diyaar gareyno innagu. Sheekadu maanta iyo berri toola maaha, waa in aynu u diyaar garowno, waa in aynu u diyaar garownaa sidii aynu u caawin lahayn. Degdegsiya door ma dhasho. Marka waxaad samaysaan share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Raxmo ayaa waxay leedahay soo qabo, laakiin Raxmooy, dhibaatada jirto kuma jeedo. Raxmooy walaalo, kuma jeedo. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Already lambarkii waynu helnay, waxaa inaga maqan inaynu helno mas-uul ka mida mas-uuliyiinta. Haddii aan ilaa caawa heli weyno, aniga ayaa si toosa u wacaaya insha Allahu tacaala si aan akoonkaas usoo helo. Siina share gareeya, information kalena raadiya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu caawino ama aanu garab istaagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Raxmed Roos, walaalo, kuma arko, kuma jeedo, waan ku arki waaye, aad iyo baan uga xum, laakiin qof kalaan soo qabtay insha Allah, isaguna hadli doona. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Wuu go'ay. Umusaki hooyo qaran, waan isku dayayaa Umusaki inaan kusoo qabto adigana insha Allahu tacaala. War barnaamijka share gareeya oo aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ha laga soo qayb qaato, ha laga soo qayb qaato, ha laga soo qayb qaato, ha laga soo qayb qaato soo garab istaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaaraan qaran ayaanu qabanaynaa caawa insha Allah, haddii ay umu kuu soo gasho waa kaas. Share gareeya oo aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay qaaraan qaran oo lagu soo garab istaagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Dacar soo qabo walaalo. Cabdiqaadir wala abaayo Raxmo, waan ku soo qaban kari waayey, waan kaa waayey, kuma jirtid. Bal kamerada furo haddii aan kusoo qaban kara, markaasaan arkayaa. Share gareeya barnaamijka oo meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad share garaysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Qaaraanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu garab istaagayo, $1 haddaad awooddo, $10 haddaad awooddo, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka soo qayb qaadato. Barnaamijku caawu bilowday, saddexda habeen ama afarta habeen ilaa aanu ka helno akoonkii madaxweynaha loogu diri lahaa lacagta waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabaa, okay, Raxmo, Raxma Rose, Raxma Rose, insha Allah bal inaan ku arkaan isku dayayaa. Marka ha la share gareeyo barnaamijka, aad ha loo share gareeyo, meel dheer geeya. Ciil iyo cadho looma dhinto. Dad xunxun oo laangaab ah oo shisheeye kalkaal ah oo shisheeye wato, hadday damcaan maanta in ay nagaga badiyaan lacag, waa arkaynaa, waa arkaynaa insha Allahu tacaala, waa arkaynaa. Haddii lacagna looga badin karo waa arkaynaa. Madaxweynaha ha la soo garab istaago, ha la share gareeyo barnaamijka. Maanta like-taada iyo share-taada waxay noo tartaa wax weyn, wax weyn bay noo qabataa. Raxma Roos walaalo, kuma arko ilaa hadda, kuuma jeedo, xaqiiqatan kuuma jeedo. Barnaamijka share gareeya. Faarax Maxamed Kabacad, Faarax Maxamed Kaba Calaf, waan ujeedaan maleynayaa, waan ujeeday.
Sheergareeya, aada u sheergareeya, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Ra'yiga waa dhiibanaysiin, bal hala sheergareeyo. Sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeyo. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, commentiga iyo liketa dhiibta, sheergareeya, aada u sheergareeya. Intii aan soo qaban kara waan soo qabanay, qofkii soo qaban kari waayana Faarax.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum asalaam Faarax. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay qaaraanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaaraan qaran. Waxaan kaa rabaa bal in aad ra'yigaaga ka dhiibato, sidii aad barnaamijka kaga qayb geli karta aad kaga qayb gasho, adigoo aan ka boodin pointiga. Pointiga waxaa waaye, ma u hiilinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maya iyo haa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Gadoomiye Dacar, horta waa ku salaamay, ma garad?
Aad baan kaaga qaadaya walaalkay, aad iyo aad.
Barnaamijku barnaamij aad u fiican weeye, in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahu Allahu tacaala waracaah in la caawiyo, la garab istaago, ma garat walaalo? Anigu dad waxaa mugdiga u galayo nin la yaqaanaan ahayo, inaan meesha iftiinka kasoo muuqdaa diidayo, ma garate?
No problem. Something for your safety is important.
Ya, marka insha Allahu barnaamijka waan ku jiraa. Marka magaca dadku badan iima yaqaana, laakiin in aduu macruuf aan ahay insha Allah. Madaxweynaha in loo hiiliyo, la garab istaago weeye. Allah barakeeyo walaalayaal. Maan dadku ma fahansano. Dadka culimada iyo caalamka markaa aragto madaxdooda way u duceynayaan, annaga uma duceynayno.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Waxaa laga yaabaa inaad qof macruufa tahay sida aad ii sheegtay, oo aad macnaha hiding, macnaha aad darkness aad isgelisay. Macruuf oo xagga dowladda ah maa tahay, macnaha aanu kaa faa'iidi karno xitaa assistant oo aad nagu siin karto lambarka madaxweynaha ama cid ka agdhow ama wasiirka maaliyadda laftirkiisa in aad si un noogu xidhi karto, ma noo awoodaa?
May, xaggaa ma dhinaca kale, dhinaca kalaa jira aniga, ma garat, oo mucaarad xagga meel kalaan jooga, magaalooyin kale oo lagu xoog badan yahay mucaaradka, ma garate?
Aniga magacaaga ma rabno, just waxaan u baahannahay un haddaad wax information Naga siin karto.
May. May. Xaggaa may, xaggaa dowladda weli waxba kama hayo, ma garatay?
Sax.
Laakiin arrinta ay sheegayso waa muqadas, in madaxweynaha la garab istaago, naf iyo maalba loo huro, ma garato? Waa barnaamij fiican wey walaal, Allah ku barakeeyo walaal, ma garata?
Aamin, aamin walaalkay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayr walaal Dacar.
Aamin, aamin. Sheergareeya barnaamijka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad har loo sheergareeyo isgarabtaag madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada. Gaaraan qaaraan qaaraan qaran ayaa maanta loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya inuu garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aad dhiig leedahay, waxay taagan tahay wixii dhiig lahow kaca. Waxaan rabnaa inaanu garab istaagno madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullaah, oo qaaraan la ururiyo, la siiyo lacag uu kula loolamo, lacag uu kula loolamo kuwa daalimiinta ah ee ay shisheeyuhu wataan, ee raba dalkan iyo dadkan, dalkan iyo dadkan in ay macnaha boobaan oo xaqdarro ku qabsadaan. Marka barnaamijka sheergaree, qof muslina oo Soomaaliya haddaad tahay walaal, ka soo qayb qaado soo garab istaagga dib u soo celinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Culay Cedaad, waa ku salaamaya walaashay, fiican tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Gudoomiye, waa ku salaamay. Dhammaan inta meesha ku jirtana waa wada salaamayaa. Horta barnaamij fiican baad wadaa, maasha Allah.
Maasha.
Soomaaliduna waa waxay waajib u leedahay baad weydiinaysaa, ee waxaad maxay ahaydtay ma weydiinaysid dee wax waxaan waajib loogu lahayn cidna ku dirqii mayso, laakiin waa wax yaga dantooda ah.
Sax.
Marka qofka bini'aadankayna inuu dantiisa garto waa muhiim. Dadkan meesha iminka jooga ee le waxbaanu sharaxanahay, waxay soo qabteen waa la og yahay waana la yaqaanaa, laakiin barasho de maanta dad cusub maaha ama uun aakhiraad aakhira kasoo daahiray oo aan la aqoonin maaha oo soo noolaado dib loo soo celiyo qarniyo hore dhindhintay, laakiin waa dadkii dalka rogay ee xataa gatay, dumarkii gaday, ee xoolihii gaday, ee dhirtii gaday, xawayaankii gaday, waxay dhaafeenba ma laha.
Sax.
Marka dadka noocaasa, dadka maanta u hiilinaya ama maxay ahaydtay doonaya inay dib u hoggaamiyaan, de waa dad doonaya inay rogmadaan oo ay dunida ka tirtirmaan oo iyaga iyo dalkaba in la iibiyo, la gado oo la dhaafiyo dunida, koonkaba la dhaafiyo. Marka dalkan run markaan ka hadallo, 4tii sano oo cunaqabato.
Waxirkaadi Raxma Roos, walaalay, haddaad imaqlayso waan ku soo qabanayaa. Waa try gareeyey inaan ku soo qabto, ilaa hadda waan ku arki la'ahay, laakiin si walba oon try garayn karo waa kugu soo qabanayaa. Xaliimo Yarey, Xaliimo Yarey aad tiri, yaa waayo Xaliimo Yarey aan soo qabto? Adiga miyaa mise waa qof kale? Iisoo jawaab. Sax, ku soco.
Marka waxaan leeyahay Soomaalidu maanta way ogaayeen, waxaa la soo gaarsiiyey ciidamadii qaranka dalka dhan difaacayay in lagu yidhaahdo haddii aad $100 ku samraynin aansad ku shaqaynaynin guriga hooyada aad, maadaama markaa dadkii noocaa usoo dhaqmayay oo madax ahaa oo la doortay oo 4 sano iyo sukuun hayay dalka, waxay u qabteen na ay la og yahay wixii ay waxyeelada iyo waxtarka ay waxay qabteen iyo waxyeeladana waxyeeladu badan tahay, corruption dalkii ay qaateen, ma dadkii danyartahaa lagu tuntay oo laga raray ee dhulkay deganaayeen laga qaatay oo la qaybsaday. Marka ifka lagu dhexladay wadankii dhammaaba ay ifka ku dhexladeen, dad iyo dunyaba ay dhexladeen. Marka dadkaas ina maanta maxay haytay haddana loo daba fadhiisto la eego maaha, ama qabyaalad lagu raaco ama qabiil lagu taageero, laakiin aan lagu taageerin sharafta iyo magaca iyo muwaadinimada Soomaalinimo iyo jiritaanka ummadda iyo magaca Soomaalinimo ee dowladnimada. Marka dadkan weli dowladdu ma bisla, mana rabaan. Haddii ay maanta tuugadaa rabaan, iyaga laftarkoodu dee iyaga u daran tahay. Maanta nin walba kursiga intuu ku fuulo berri ma yaqaano. Waad arkaysay maalintii ay Jasiire ka dhacday, maxaa hatay, qaraxu ka dhacay, ninkii dhammaa ee madaxweynaha intuu soo fadhiistay buu shaah iskaga cabay isagoo qoslaya, maydkii ragga ku cabay, maxay haytay, dhaawiciyo maydkii oo yaallaba dhiiggooda ku cabayay, shaah ku dul cabay. Dadka noocaasa bilaa damiirka ah dadka dooranaya iyagaa horta ka liita baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay ha loo kaco Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafido. Ninka nin ka dul badan ama ka wanaagsanna lama helayo, Soomaaliya helina mayso. Sababtu tahay ciidamuu u dhisay dalan ciidan lahayni waa dal aan jirin, lana qaybsanayo lana qaadanayo. 30kaas sanona waxaa loo qaadanayo loo watay waa ciidan la'aantiyo burburka. Maantana ciidan bay leeyahay. Afghanistan way arkaan, shisheeyana sheela duxa malaha, shisheeye waxba uma qabanayo. Waad aragtay Kenya badda keliya may qaadana, berrigana way ku darsatay, Jubbaland oo dhan bay leedahay doonaya inay qaadato. Marka raggii siiyeyna way joogaan, waana raggaa maanta tartamaya.
Okay, waxay rikaadi Raxma Rosey, haddaan ku soo qaban kari waayo abaayo, Cabdiqaadir Dacar iisoo qabo walaalo. Haddaan mid idinka mid soo qaban kari waayo, hadhow waxaad iga soo wacdaan nambarka ku qoran, maxaa la yidhahdaa, saaran pagekayga iga soo wacaa. Bal se waxaan isku dayayaa inaan soo qabto inta ka horreysa insha Allahu tacaala. Waa ku soco.
Marka waxaan leeyahay anigu fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Tuugo waa tuugo. Waad aragteen Deni wuxuu haystay Garow uu haystay Garowe, macluul baa loogu baktiyey, dadkii macluul bay isu gubeen, dadkii macluul bay u dhammaadeen. Dhibaatada haysata, xoolo la'aanta, habboon deeqa la iibi, weel kasta waa laga gatay, waa la gado, Carab baa laga gaday. Haddana isagii oo taa dadkii uu hayay ay ku dayacan yihiin buu wuxuu yidhi 20 milyan baan madaxweyne u noqonayaa. Kow, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda wuu diiday, doorasho daha furan oo xoroo xalaala wuu diiday. Maxay ahayd hadda isagii baa wuxuu sameeyey 11 qof intuu soo saaray, oo 11ku waa xididkiisii, xigaalkiisii iyo gurigiisii, wax dhaafsiisan ma laha, waa xaydaabka.
Marka midda aan hadda u qabanay baa waxay tahay boobka iyo qabyaaladda iyo hantida ay dowladaha shisheeye ku bixinayaan.
Annaguna in aanu qabiil u noqonno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in aanu dowlad u noqonno, aanu isaga garab istaagno. Waayo midda hadda aan barnaamijka u qabtay oo aan u leeyahay qof waliba Soomaaliya ha u diyaar garoobo in uu garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abaayo, waad mahadsan tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad barnaamijka sheergarayso, meel dheer gaarsiiso, kana soo qayb qaadasho. Anigu waan ku aqaanaa juhdi inaad ku bixiso in dalkan iyo dadkan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo soo celiyo, loo raadiyo xoog iyo dhaqaale midkii lagu soo celin karaba lagu soo celiyo, lasoo garab istaago. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay baxshaan wax allaale iyo wixii ay bixin karaan. Hal taanka hadhow ka dhiga intaan barnaamijka ku jiro ha isoo wicinina. Marka waan ku salaamaya. Barnaamijka sheergare, dhowr qof oo kalaan soo qabanaya haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijku 5 maalmood ama 6 maalmood inuu socdaan rabaa ilaa aan ka helo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay u diraan dhaqaalaha uu u baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baan kuu salaamayaa, walaashay qaaliya tobanka roon, waad mahadsan tahay.
Si lamid ah waa in fadhiga laga kaco. Soomaalida waxaan leeyahay fadhiga ka kaco, fadhiga ka kaca. Yaa eeganaysaan? Yaa idiin maqan? Cidina uma maqna, ceello uma qodna. Dalkani waa dhamcaya, waana la qaadanaya, laakiin waa inay Soomaalidu aanay cidna ku eegin. Ninkaas waa inay maanta, maxay ahaydtay, indhaha u furay ee cadow iyo nacabba ka tiiriyey ee dowladnimada iyo wanaagga iyo magaca iyo maamuuska u yeelay, waa inay soo ceshadaan hadday nolol iyo jiritaan rabaan.
Okay, insha Allah. Hayo, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmed Rosey, waxaan isku dayayaa bal inaan haddana ku arko insha Allahu tacaala. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inaad gaarsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan, inaad soo garab istaagtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu u muujinno hiil iyo hoo sida uu ugu dadaalayo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaa laga codsanayaa inuu barnaamijka sheergareeyo, inuu ka qayb qaato yabooha madaxweynaha loo yaboohayo oo loo ururinayo lacag uu insha Allahu tacaala ku galo doorashada. Hala sheergareeyo, meel dheer ha loo sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Bal inta aan soo qaban karno ayaan isku dayaynaa inaan soo qabanno haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Sheergareeya, aad ha loo sheergareeyo. Waxaan rabnaa inaad gaarsiisaan dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan, qof walba oo Soomaaliya barnaamijkan in loo geeyo. Waxaan rabnaa inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa in uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inuu gaaro wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya, wasiirka, Wasiir Bayle. Lambarkii waa naloo soo diray, waa aragnay, anigaa doona, laakiin inta ka horeysa waxaan raadinaynaa bal in aanu la xiriirno oo iyaga laftirkooda aanu helno haddii Allaha awoodda lihi oo ogolaado. Raxmed Roos hadduu kugu soo maqan yahay, bal hadduu kuu soo galo insha Allahu tacaala qabso. Hala keeno lambarka barnaamijka, hala sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo. Waa qaaraan qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaan u samaynaynaa in aanu ku garab istaagno hiil iyo hoo sidii uu dalka iyo dadka ugu soo noqon lahaa. Waxaan codsanaynaa ilaa hadda inaanu helno wasiirka maaliyadda lambarkiisa oo aan ama nalagu xiro ama si un naloola xiriirsiiyo wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bayle. Inaanu helno ayaanu u baahannahay. Haddii aanu heli karno Xoghaynta ama dadka ku dhow dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagana waa u baahannahay. Marka waxaan rabnaa inaad barnaamijka share garaysaan, qof walboo Soomaaliya oo u diyaar garoobo soo garab istaagidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka share gareeya, aad u share gareeya. Raxmed Roosey ilaa hadda waa diidan yahay. Share gareeya, bal share gareeya, aad ha loo share garo, aad ha loo share gareeyo. Waa yartihiin, barnaamijka waa gaaban yahay dadku. I don't know caawa dadku meesha uu ka baxay. War dadkii ha la soo kiciyo, war dad yow dadka soo toosista oo dadka keensada, oo qof walowba qofkaad jiiro ku og tahay keen, oo qof walowba qofkaad meel ku og tahay soo qabo. Insha Allahu tacaala ha la isgaarsiiyo, xaafad walba ha laga tuuro, reer walba ha loo geeyo, reer mudugood ha la geeyo, ha la tuso qarandumiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu leeyahay shacab Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban milyan ah, kana qayb qaadan kara dib u soo celistiisa. Waa madaxweyne qaaliya, waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne aanaan arag 30kii sannadood ee lasoo dhaafay madaxweyne isaga la mid ah. Umusaki hooyo qaran waan ku soo qaban kari lahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Fan Raxmed Roos waan ku soo qaban kari waaye, adigana aad iyo aad baan uga xumahay. Koley Faysal Maxamed, sidaad u fikirto cid si toosa u tartanta Faysal Maxamedow waa la waayey, waa diideen. Madaxweynuhu doorasho qof iyo coduhuu rabay inay dalka Soomaaliya ka dhacdo. Ragga tuugada ah ee khiyaanolayaasha ah ayaa diiday. Sababtay u diideenna waa inay lacag ku soo fuulaan. Annaguna hadda waxaan taagannahay madaxweynaha waxaanu ku soo celinaynaa lacagaan ku soo celinaynaa lacag. Hadday lacag iyagu ay rabaan inay doorashada ku soo galaan, madaxweynuhuna lacag buu ku soo gelayaa. Isagaa kaga xaqle, isagaa uga Soomaalisan, isagaa sharaf iyo karaamo kule ummadda dhexdeeda, isaga ayaan soo celinaynaa. Marka adigu saa doonta u fikir, Faa'ise Maxamedey, meesha waxa taalla waa qabyaalad iyo shisheeyaa wata iyo lacag baan wataa. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inaan annaguna la garab istaagno. Hadday cod noqoto codaan la garab istaagaynaa, hadday noqoto dalka iyo dadka Soomaaliyeed in lagu Villa Soomaaliya lagu tegaayo lacag, lacag baanu haddana la kortegaynaa. Marka ogaada middaas insha Allahu tacaala. Haye Farxiyo, insha Allah. Raxma Roos, Raxma Roos waa daraygaraynayaa insha Allahu tacaala. Bal waa kugu soo maqan yahay Raxma Roose, insha Allah qabso mar iyo laba waan isku dayay haddana. Marka soo share gareeya barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan hala isgaarsiiyo. 3da maalmood ama 4ta maalmood ee soo socota waxaanu ka hadli doonaa hooyo macaan WhatsAppka, hooyo qaran, Umusaki hooyo qaran, WhatsAppka waan ku hadlayaa, taleefonka laftirkiisaan ku hadlayaa. WhatsApp kaama qaban karo hadda because waa hal telefon, balse waxaan isku dayi doonaa in aan kula hadlo, aan kusoo qabto haddii Ala yidhaahdo. Marka bal barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Raxma Murosey ilaa hadda waa iska taagannahay, ma garanayo. Very important baad ii tahay inaan kusoo qabto.
Maasha Allah, maasha Allah. Dacad dacad labadeenaba. Cabdiqaadir walaalkay, may maqlis? Waan ku salaamay, geesi geesi qaran.
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa walaashay, aad iyo aad usoo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu jecelahay, Soomaalinimadaa kugu fog. Ilaahay adigii iyo gabadhaadun baan tayarun baan arkaan iyo quruxda badan laalaa noo daayo. Aad baan kuu salaamay adiyo Najma Somaali, magaceeda Najma.
Sax.
Aad baan kuula socdaa walaalo, wadani baa tahay, dadka dhiigga ka dhintay ma tihid, qof jiraa tahay walaalo. Soomaalinimadu intay ku weyntaan jeclahay. Ilaahay maaragtay waddanka ha inoo gargaaro. Waxoogaa waan yar xanuunsanay, xabeeb bay haysa haddii lay maqlayo. Aad baan waxaad wadaa wax maaragtay inaad garanaysiin kar mooye. Waxaan ahay gabadha Raxma Roos raa heestaan ahay, ma garanaysaa?
Ya.
Gabadha Raxmaroos ee fanaanada ah baan ahay.
Maasha Allah, Raxmo, waa maasha Allah, aada usoo dhawow, aada usoo dhawow. In badan baa codkaaga dhegeystaa, ma aqaan caawa waxbaaba igu qasbayba inaan kusoo qabto marka.
Marka walaal, aad Aad iyo aad baa u mahadsan tahay wallahi, waana xanuunsanahay.
Fanaanada.
Waxaan ahay qof aad soomaalinimadu ugu maaragtay ugu fog tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu inaan ballan qaado bil kaste 100 amba 200 wixii maaragtay dowladayda iyo dalkayga tuugtaana laga celiyo walaalo. Maanta Soomaaliya wuxuu ku hadlayay odayga maaragtay Joe Biden. Anigu waddankan aan ku koray anoo 9 jira baan imaaday. I'm sorry, af Soomaaliga si fiican uma qoro. Anoo uulaha Hargeysa 87-kii ka dhacay dagaalka. Marka anigoo 9 jira baan waddankan imid, iminkan 40-kii baan ku socdaa. Marka afar Soomaaliga si fiican uma aqaano, Ingiriis umaan kuu soo qoray, laakiin Joe Biden wuxuu ku hadlayna waad arkaysay. Laakiin wax fiican buu yiri. Wuxuu yiri Soomaaliya faraha laga qaado iyo maaragtay loo daayo xornimadeeda iyo doorashadeeda. Inaad maqashiin kale mooyaane.
Waan maqlay walaal, waan maqlay, aad baan u dhegeystaa, aad baan ula socdaa.
Aad baan ugu farxay inuu shisheeyaha faraha nagala baxo walaalo.
Raxmo.
Soomaali baan nahay, geesiyaal baan nahay.
Aad u soo
Owayaashe maanta maaragtay Uhuru Kenyatta oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, farta ugu yeeri jiray inuu maanta carruurteena duqeeyo, uu carruurteena iyo uu odayaashii laayo, habeenna kama seexdo. Aroorno Soomaali wax ku dhacay, dhiig la'aanta haysa, dhibta haysata ma garanayo. Waxa weeyaan Soomaali ha ducaysato, meel baana laga haystaa wallaahi. Inta inagu isku maqnayn dacarow, waxay Saalax Axmed waxaa jirtay show intaan qalayay baan adna qaybinaysay. Inta inagu qalayna waa la qaybinayaa. Inagii baa isku jeedna walaalo, waa xaabsanahay. Marka walaalo, waxaan rabo inaan kuu soo hambaliyeeyo, gaar baan kula soo hadlayaa insha Allah. Kentuniya in laga dhigo anigu ballan baan ku qaadayaa bil kasta akoonka inaan 100 ku rido.
Maasha Allah walaalo, Ilaahay ha ku xafado, Ilaahay caafimaad deg dega ha ku siiyo.
Sax.
Ilaahay intaad jeceshahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waad ila soo xidhiiri kartaa, waad isoo wici kartaa, lambarkayga waxaad kala bixi kartaa pagekaygu saaran yahay, aad ka qaadan kartaa WhatsAppka. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, in badan baan codkaaga oo heesa dhegeystay.
Waxaa kale aan kaa dhex gala walaalaha meesha ku jira aan leeyahay, walaalayaal, walaalayaalow, waxa laysku hayo inta laysku yahaa ka weyn, intaan isku hayno waxaan isku nahaa ka weyn. Maanta shisheeye ayna soo dhex galay. 30 iyo dhowr sano ayaan halkan joogay, wallah ayaan dhibaatada ku jiray. Dacarow, magaaladan joogo dhakhtaraan ka shaqayn jiray, 300 oo carruur oo Soomaali ah oo hablaha yarare meelaha maraya intay dhalaan ay iska tagaan ayaa yaalla oy gaala gurataa. Soomaali meel kasta ku baaba'day, ku balanbashay, dhiig la'aanta haysa. Kuwan maaragtay musharaxaan ka yaabay, hal maalina gado kamay hadal, hal maalina markii dhibaato kama hadlaan, shilin bay raadinayaan. Maanta hadduu inaga tago maaragtay Ilaahay inoo soo diray Farmaajo, isku qabiil ma dhihin, yacnihii waa nin Ilaahay inoo soo diray. Hadduu Farmaajo Soomaaliya ka tago, walaa way inoo dhammaatay. Ilaaha raxmaanka aanu ducaysano inuu Ilaahay inoo hayo, because kuwa kale dantooda u socdaan. Midda kale waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahda Dacarow, Soomaalo wada maqlaysaa, Ilaaha kabcada sameeyaan ku dhaartay, aroos baa ma dhawey tegay Buffalo. Farmaajo Buffalo degan yahay, gurigiisa halay geeyaan yidhi. Gurigiisa abaab lagama bedelin. Inankiisa wuxuu ka shaqeeyaa gas station. Can you believe that? Inankiisa wuxuu ka shaqeeyaa gas station. Bil ka hor bay ahayd.
Maasha Allah, aad u
Inankiisa isagoo madaxweynaha gas station buu ka shaqeeyaa. Wallahi inaanan been sheegay.
Waxaad caawa markhaati ka tihiin fanaanad Soomaaliyeed Raxmed Roos in ay sheegtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilka
Indhahaygaasaan ku arkay, Ilaaha kabcada sameeyaan ku dhaartay.
Gas station buu ka shaqeeyaa. Tuug ma aha, maasha Allah. Raxmed aad iyo aad.
Gas station buu ka shaqeeyaa inankiisa. Waa bil ka hor waxaan kuu sheegay, Dacaro.
Sax, waan ku maqlayaa walaal.
Waa wadani dhaba, waa nin daacada, waa nin raba dadkiisa inuu wax taro. Walaa Ilaahay tuugta Alla naguma soo daayo. Wallahi kuwaasaa iga xiga, Allah yaa Ilaahayuuna naga soo daynin. Marka walaale macaanow, aan ducaysano, Soomaaliya ha ducaysato. Waxaan ahay qof Soomaalinimada aada ugu dheer tahay. Waan yaabay, gurigiisa waa sidiisii, waa gurigu intaasoo sano degan, abaab lagama bedelin abaab. Inankiisa waan tegey, waxaan ka gatay faanto, Islaam baa i tustay ay daris yihiin.
Ma garatay? Sawir baan ka soo qaaday, adaan kuu soo dirayaa, shaargare.
Ii soo dir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan u baahanahay.
Marka Walaala, Soomaaliya kaca.
Waan u baahanahay Sawirka.
Soomaaliya iyo laa kaca meesha. War war war, qabiil wax hadduu inoo tarayo in lama iyo 1990 meeshii baan iyo meel ka xun baan maraynaa, laakiin hadda Ingiriisiga akhrista, wallahi waa laynoo tashaday.
War Sheergareeya shacabka Soomaaliyeed oo buurta dhegeysta.
Wallahi waxaa dhici doonta in la oran doono meeshani Soomaaliya ayaa jirtay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sal iyo baar ayaa loo yaqaanaa, tuug iyo khiyaanoole maaha. Waa madaxweyne dalka iyo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, madaxweyne dalka Soomaaliya ay rabaan, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Waay barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, war meel dheer gaarsiiya, soona garab istaaga madaxweynaha.
Dacalo Farmaajo maxaa lagu dhacay? Maxaa shisheeyuhu ku dhaceen? Waxay Carabi ku dhacday? Muxuu cadow ku dhacay? Waa nin dalkiisa raba, waa nin dalkiisa u maaragtay daacadu ah, waa nin raba inuu waxayna taro, waa nin raba rag lacaguma ima Farmaajo Maraykan maxaa Soomaaliya inuu dadkiisa wax taro u yimid, inta kalena un guri bay u socdaan, ilma kama joogaan dhulka. Ilaahow naga qaba tuugta, Ilaahay tuugta ha naga qabto. Ilaahay carruurta iyo hooyooyinka ilmaha laga qaadayo wadanadan haddaad aragtid, Dacarow, waad yaabaysaa. Hool waa ugu darnaato meesha hool la yidhaahdo waxa ilmo la gurtay, waad yaabaysaa, Dacarow. Wallaahi waxaa tahay nin qalbi jilicsan, waad ooynaysaa. Carruurta baa nalaga guranayaa, ilmihii baa nalaga barayaa iskuulka saqajaannimo. Anigu hadda waan guuraya, Hargeysaan u guuraya.
Sax.
Inay fiican tahay nimankii naagu inay labada maaragtay inay nin iyo naagtu inay isku dayi karaan. Yacni waxaan sheegayaa labada qof ee waxaan ka wadaa geyga. Marka waan xanuunsanayaa.
Sax.
Walaalo, waan faraxsanahay, ani fiican baan soo jeedisay, aad baan u xanuunsanay, waan ku salaamaya, waan kala hadlayaa, qandha ayaa haysaa, la ii soo duceeyo.
Aamiin, aamiin walaalo, Ilaahay ha ku caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa ku maqlaysa, ummadda Soomaaliyeed baad fanaanadoodii tahay, ummadda Soomaaliyeed baad hormuudkoodii tahay, ummadda Soomaaliyeed baad indhahoodii tahay.
Hala ii soo duceeyo, waana kula soo hadli, waa sawirkana waan kuu soo dirayaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kuu weydiinayaa in ay Ilaahay kuu baryaan inuu Ilaahay ku soo caafiyo, Ilaahay caafimaad deg dega ku siiyo oo aadan la gaarin saacad dambe ama nus saac dambe, Ilaahay inuu si deg dega oo caafimaad kaaga qaado.
Aamiin. Aamiin. Walaalay, ma yar baraysa Wallahi qandha haysa, xitaa waxaan ku hadlayo ma garanayo. Hees baan meeshan ka qaadi lahaa laga yaabo oo soo socota oo rabo inaan soo saaro maalintuu madaxweynehu soo noqdo. Marka insha Allah walaalo, aad baan idin wada salaamayaa.
Ilaahay
Waar waxaan idinkaga tegayaa, waxaan isku hayno intaan isku naha ka wey. Soomaaliya, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, cidina inooma maqna, ceelna inooma qodna.
Sax.
Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca.
Usoo duceeya, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo fanaanadeena Raxma Roos, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo in caafimaad Ilaahay deg dega siiyo.
Intani wadan kuwii banaanka la keenay laga wada qaaday, kuwii kala baaba'een, badiina dhamaysay. Soomaaliyay maxaad sugaysiin? Maxaa maskaxdii naga qaaday? Maxaa maanta wax u garan laanahay? War qabiil wax tari maayo. War ka qoriga kuu dhiibay waa ka hore kuu dhameeyey. Dacaro waan ooynayaa, inta inka badan ma hadli karo. Soomaali wax ku dhacay, abaarka ku dhacay ma garanayo. Wallaahi Soomaali abaar baa haysata.
Sorry walaalo, aad iyo aad baa uga xumahay.
Hala ducaysta walaal. Asalaamu calaykum.
Murugadu weyna wada haysa.
Motion baa noqday walaal.
Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum walaalo.
Lambarkayga kor u saaran yahay, waad iga soo wici kartaa walaalo, insha Allah.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad maqlaysaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuug hadduu yahay, dadka Soomaaliyeed baa sheegi lahaa. Gabadhaas Raxma Roos waa hobolad Soomaaliyeed, waxay ka marqaati kacday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, wiilkiisu inuu ka shaqeeyo gas station, awsan sida kuwa Siciid Cabdullaahi bar Siciid Balbalaar iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uusan hantidii ummadda ku raaxaysanaynin. Maasha Allah, Raxma Roos, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, si deg dega Ilaahay ha kuu caafiyo. Runta iyo xaqiiqada aad ka hadashay, Soomaalinimada kugu jirta, gobnimada kugu jirta, duriyadnimada kugu jirta, intaba waan kuugu hambalyaynaynaa aniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay kaaga baryaynaa si deg dega in uu caafimaad taam ah kuu siiyo oo uu caafimaadkaaga kuu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Raxma Roosey, insha Allahu tacaala waad caafimaadaysaa. Midda kale, hal advice ayaan rabaa inaan ku siiyo walaalo. Waxaad badsataa waxyaabaha liquidka ah sida malabka iyo cabitaanka iyo biyaha.
Badso insha Allahu tacaala, iyo liinta iyo malabka isku darso. Halkaasaan macnaha rabaa inaan advice kaa siiyo, Raxma Rosey. Liinta, malabka, cabitaanada juuska ah iyo biyaha cad badso insha Allahu tacaala. Deg degna waad u caafimaadaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaad ayuu kuugu dari doonaa insha Allahu tacaala. Okay, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, aada u sheergareeya. Dadkii lacagaha ballaminayey waa joojiseen. Wax lacagood ilaa hadda ballaminaysaan ma laha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la rabaa in la garab istaago, lagu garab istaago dhaqaale, lagu garab istaago cod, lagu garab istaago dagaal, lagu garab istaago sidii loogu soo celin lahaa kursiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qabqablayaal iyo niman qabiilaystayaal ah oo tuugo ah oo shisheeya wataan ayaa waxay rabaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed in ay qabsadaan oo ay madaxweyneyaal ka noqdaan. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay waxaanu wadanaa waan garta. Raxma Rosey, walaal, waxaan kaa rabaa qofta lambarka madax haysa. Maxaa waaye lambarka aad ii sheegaysa haysa? Waxaan kaa codsanayaa in ay ila soo xidhiidho marka aan barnaamijka ka baxo si aan lambarka u helo insha Allahu tacaala. Waa codsi aan kaa codsanayo. Waxaad ii soo qortay qofka lambarka haysa, maasha Allah, waan heli karnaa baan u malaynayaa. Marka waxaan rabnaa inaan helno lambarka Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya, inkastoo lasoo qoray insha Allahu tacaala. Ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda laftirkiisa lambarkiisa haddii la heli karo ha lasoo qoro, hana la raadiyo. Waa la idiin diray ciidamada nabad iyo nolol ee hadda fiirsanaya dhammaantiin. Barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya. Waxaan isku dayayaa haddana inaan bal qof kale soo qabto ama laba qof oo kale insha Allahu tacaala. Barnaamijka sheergareeya. FIFA Farmaajo, FIFA madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, xafidullah, xafidullah. Wuu soo noqonayaa insha Allah. Cadowga wuu ka soo dhexbaxayaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa guuleysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. 5ta habeen ee soo socota waxa aanu ku jirnaa ololaha doorashada soo celinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaaraan qaran, iyo in qof walba oo Soomaaliya uu kasoo qayb qaato soo garab istaagidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib u soo celintiisa. Galaamo Sahra, walaalkay, macnaha waan kusoo qaban la'ahay, ka raalli ahow. Waan isku dayey inaan kusoo qabto, waan isku dayayaa weli haddaan kusoo qaban karo. Deny buu leeyahay nambarkaaga, laakiin waa dareegaraynayaa inaan kusoo qabto. Bal sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, aada u sheergareeya. Waxaa la rabaa nambarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama sekretarigiisa ama xoghayntiisa, ama lambarka wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya, ama nambarka wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya, Mr Bailey, si aanu u helno account dowladda Soomaaliya ay maamusho oo lacag loogu diro ummadda Soomaaliyeed, ay lacagta ugu ururiso madaxweynahooda sharafta leh, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si uu uga qayb galo oo uu ugu soo baxo. Wuuba ka qayb gelayaa ololaha doorashada ee ka dhici doona dalka Soomaaliya insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad aad u sheergaraysaan barnaamijka, aad meel dheer gaadhsiisaan, qof walibana uu u diyaar garoobo. Maxamed Xasan, I will try, my brother, inaan kusoo qabto. Qof kalaa hadda ku taagan, bal let me see inaan soo qaban karo. Maxamed Xasan, aan kuu jeeda, waan kusoo qabanaya insha Allah. Barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya. Waan gartay, okay. Bal Raxman Rose, hadda kamerada kaa dansan, laguma soo qaban karo haddana. Bal kamerada shido insha Allahu tacaala. Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, adiga maxaa kuu saaran? Maxamed Xasan, Maxamed Xasan inaan arkayaan malaynaa. Bal waa taragaraynayaa. Marka Raxman Rose, barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Hiil baa loo baahan yahay, hiil dalkan iyo dadkan in loo hiiliyo ayaa loo baahan yahay. In la garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo baahan yahay. Qof walba oo Soomaaliya xuquuqdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay ku jirtaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa kaleed u jeedaan waa tuug, waa khiyaanoole, waa dad raba in ay boobaan hantida ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah, ee masaakiinta ah, ee la dulmaayey 30-ka sannadood dulinka ku jiray. Maantana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tusiyey horumar, isagii baa lagala dagaalamayaa maanta, isagii baa weerar lagu yahay maanta, isagii baa la rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed in la dhaafiyo. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in uu barnaamijka sheergareeyo, meel dheerna aad gaarsiiso walaal, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku sharfo. Ka shaqee sharafta, ka shaqee karaamada, ka shaqee dowladnimada, garab istaag dadka daacadda ah, ka leexa munaafiqiinta, u hiila xaqa. Walaalayaal, inta aan soo qaban kari waayey waan soo qaban la'ahay, raalli ahaada insha Allahu tacaala. Bal Raxman Roos haddana waxbay sheegaysaa, I don't know. Sheergareeya barnaamijka, aada u shareeya dadka.
Asalaamu calaykum. Daca raalli ah inaan kugu soo noqdo. Waxaan kaa iloobay Xaliimo Yaraysanad u garanayn maamadii doorashada inay yacni wax doorato loo doorto, waad garanaysaa Xaliimo Yaray?
Waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa walaal. Maxaa dhacay?
Xaliimo
Ma iyadii baa ku jirta? Iyada maa ku jirta?
Marka hore Minneapolis bay ka timid.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Marka barnaamijkan aan tusayaa insha Allah. Waxaan laysaasaan u baahannahay. Haddii cidda ka madaxweyne aan la siinayn, waxaan ku hubaa Bayle inaan kaaga soo helayo, walaalo.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu bogaadinaya. Haddaad keento lambarkaas insha Allahu tacaala, lambarkaanu soo qori doonaa, wasiirkaan la hadli doonaa, account baanu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baan isugu fiicannahay maamada.
Bal sidii lacag loo gaarsiin karo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya ay lacagtaas ugu hagaajin lahayd, ra'iisul wasaaraha ayaa ninka reeraa wasiirka maaliyadda ayaanu ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalo, aad iyo aad baan kaaga codsanayaa.
Maya, waan hubaa nambarka baad Bayle inaan kaaga soo qorayo insha Allah. 2 saacadood gudahooda ayaan kugu soo diraya, walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, shukran.
Ayo walaalo, ayo walaalo, khayr walaalo.
Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, Maxamed Xasanow walaale, Maxamed Xasanow walaal, waan kuu jeedi la'ahay, waana ku soo qaban lahay. I don't know waxaan samayn doono. Galaamo Sahra walaal, adna waan ku qaban la'ahay. Marka bal insha Allah dulqaata, barnaamijkana sheer gareeya oo meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in codkeennu gaaban yahay, waxaad moodaa in ay dadnimadeennu yar tahay, waxaad moodaa waxa aanu ka shaqaynayno oo aanu u shaqaynayno inay shisheeye yihiin. Uma shaqaynayno shisheeye, shacabka Soomaaliyeed baan u shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan u shaqaynaynaa, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaanu u shaqaynaynaa. Waxaan idinka rabnaa walaalayaal inaad barnaamijka sheergaraysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Bal meel dheer gaarsiiya si aanu isaga waraysano sidii loo soo celin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad u sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Qofka waa boodayaaba. Maxamed Xasan wuu kugu soo maqan yahay, haddaad qabsan karto qabso insha Allahu tacaala. Waa kugu soo maqan yahay, hadduu kuu soo galo nasiibka insha Allahu tacaala wuu kuu soo geli doonaa.
Fikirkaagana waa dhiiban doontaa, fikirkaagu waa noo qaali. Walaalayaal, barnaamijka sheergaraya, meergaashiya. Maxamed Xasan waan soo qabanay, maasha Allah, waan soo helnay.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu maqlayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa adiga shacabka Soomaaliyeedba. Walaal, waxaanu maanta rabnaa qaaraan qaran in aanu samayno oo aanu garab istaagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafidullah, oo aan dowladi wadan oo aan qabiil wadanin, oo innagu aynu dowlad iyo qabiil u nahay ayaan rabnaa inaanu garab istaagno, hiil iyo hooba la garab istaagno. Waxaanu rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay min $1 hadday awoodaan xataa dhammaantood ay diraan, 18 milyan oo dollar bay noqonaysaa. Waxaan rabnaa barnaamijka in la sheergareeyo. Waxaan rabnaa in lambarka madaxweynaha ama wasiirka maaliyadda la helo. Fikirkaaga maxaad fikir sideed ka qabtaa haddii saa la sameeyo? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa walaalkeeyo, waa fikir wanaagsan, waa ku mahadsan tahay. Aad horta waa salaamayaa nabadii nolol meel kastoo adduunka joogaan. Walaalkeeyo, haleeyaa tahay adiga, haleeyaa tahay, ma fahanta walaalkeeyo? Marka Ha, walaalkeeyo, wax walba diyaar aan nahay.
Maasha Allah.
Ani hadda Maraykan aan kasoo hadlaa, New York aan jooga walaalkeeyo. Reer South Africa aan ahay markii hore, laakiin hadda waxaan joogaa New York. Marka walaalkeeyo, wax walba diyaar aan la ahay aniga, wax kastoo ku baxaya ninkaas inuu soo baxo oo dadka la badbaadiyo diyaaraan u nahay walaalkeeyo macana, wallahi diyaaraan u nahay. Dadkani waa baabi'een, waa la laayay, silac ay ku nool yihiin. Anigana maanta inaan raaxaysano oo dhahno magaciisi ilmaheena la duqeynayo, maalin Ilaahay keeno la baabi'inayo, ma fahanta bu?
Sax sax.
Marka insha Allah Soomaalidana walaalayaal aan garbaas siino.
Ku soco.
Haddaana maanta aan isku helin, goorma isku heli doona? Ma qabrigaan isku helinina walaalkeeyo?
Maya, waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan u hiilino.
Yes.
Qofka xaqa wada oo xaqa ku taagan aan u hiilino.
Yes, dacarow, adiga horta dambiga Allah dhaafo, Ilaah ku xafido walaalkeeyo. Waa dadaashay, waa dadaashay, waa dadaashay, waa dadaashay walaalkeeyo macaan, wallahi waa dadaashay. Khayr Allah ku siiyo. Hameen iyo maalin waa ku garab taagana walaalkeeno. Hore u soco, hore u soco.
Maasha Allah, walaal, garabkayga ayaa tahay, waan ogahay. Adigu haddaadan garabkayga ahayn, anigu maba awoodeenba inaan live soo galo, ma awoodeen inaan hadlo, ma awoodeen in aan macnaha aan codkayga bannaanka usoo saaro haddii adiga iyo kuwa kula midkaa aysan ahayn.
Hore u soco. Hore u soco.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Garabkaagaan u baahannahay, meel walbood naga caawin karto inaad naga caawisaan u baahannahay, walaaltinimadaadaan u baahannahay, dadnimadaanaan u baahannahay, inaad na horumar siisaan u baahannahay.
Okay. Fiiri walaalkay, fiiri. Waxaan aniga waxaan ku samaynaa intaa awoodo, macnaha accountiga keena, meesha wax lagu soo diri lahaa keena, waa soo diraynaa, anaana keenayo, don't worry about wixii intaa awoodo, waa ani karaankeyga.
Haddaad awooddo xitaa inaad nala raadiso. Anigu ma hayo lambarka madaxweynaha, weligay lama hadal, weligay lama soo hadal.
Okay, maya. Maalintii la dooranayo maya Aniga hal mar aan wada kulanay asaga markii la dooranayo 2016kii, maya, 15kii intuu soo
Wasiirka maaliyadda sidoo kale. Sax, ku soco walaal.
Ha, macnaha 2015kii aan mar la kulma markii oo doorashada oo aadayay. Waxaan ku kulanay magaalada oo Buffalo uu deganaa asaga. Wallahi waa soo wada baxnay, anoo ku cusub waddanka oo waxaan jooga 2 bilood bisan joogto. Ma war ninkan Ilaaha wata, Ilaaha wata ninkan.
Sax.
Wallahi calim, Ilaahay wata, Ilaaha noo soo diray ninkan, yaana iska sii daynin, waa idin baryaynaa, please, waa ninkiina badbaadin lahaa alla.
Maasha Allah. Marka walaal, waxaad nagu caawisaa oo aad igu caawisaa weliba oo aan kaa codsanayaa oo aan aad iyo aad kaaga codsanayaa, haddii aad lambarkiisa ii heli karto, haddii aad lambarka wasiirka maaliyadda heli karto. Waxaan ka rabaa just inaan account helno, accountkaas aan qorno.
Waa raadinaa mauba, laakiin waa raadinaa, waa raadinaa.
Waxaan rabaa
Bal maya, waa ogahay, waa bogofiri. Ana horta balan ma qaadi karo, laakiin waa raadinaa, waa isku day, waa raadinaa, waa raadinaa walaalkay.
Maya, inaan isku daynaan rabaa, inaad taraygaraysaan u baahannahay. Wasaaradda maaliyadda lambarkeeda waan helnay hadda, waan haystaa oo waa la ii soo diray, waan ka dhex raadin doonaa, commentidii ku dhex jiraa. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inaan helo wasiirka laftirkiisa, wasiirka maaliyadda Bayle ama madaxweynaha ama xoghayntiisa inaan helaan ka jeclaan lahaa si aan account number saxa u helo.
Bayle.
Waa raadini, waa soo soconaa, waa kula raadina walaalkay, waa kula raadina insha Allah alkariim.
Okay, waxaad iigu soo qori kartaa lambarkayga waxuu saaran yahay pagekayga.
Waa ogahay, waa
Lambarka aad iga soo Maasha Allah, aad iyo aad baan ku rajeynaya, waan ku salaamayaa.
waa haystaa. Ha, South Africa.
Adaanu kugu baahannahay.
Fiiri, wallahi.
Dalka iyo dadkaa kugu baahan walaalkay. Dalkaaga iyo dadkaaga u hiili. Waxaad ugu hiilisaa aqoontaada, waxaad ugu hiilisaa xoolaha aad haysato, waxaad ugu hiilisaa hadalkaaga. Waan ku salaamayaa, dardaaran kale kuuma hayo.
Waa dhamaatay walaalkay. Dhibka ku haysta ani waa soo maray South Africa, waa ogahay xanuunka, waa soo maray brother, waa ogahay, waa ogahay. Aniga xaaskayga waa la qashataa, waa la qashay, ilmaha hataa laga qashay moogta South Africa, ma ogeyd abo? Carruurteedi, wallahi cadiim, xanuun abo, waa soo maray. Laakiin waddankeena aan u helino nacalaa kuma yaal. Wallahi waa la qashay, wallahi.
Aad iyo aad u mahadsan.
Waa la gogooyaa ku dhahay.
Aad baad u mahadsan. Walaal, ila soo xiriir anytime aad doontaa, isoo wici kartaa haddaad soo heshay. Haddaad soo weydo, it's not a compulsory, I'm not practicing you on you, but waad isoo raadin kartaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaalkay, waalaikum salaam, waa mahadsantaa bu macane. Qabiil qabiil balaa dhex taagna war.
Qof walba oo aad wacdo wuxuu kuu sheegaa problem haysta. Dadka Soomaaliyeed waa dhibaatooday wallahi. Waan salaamaya dhammaan wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Dalkeenna, dadkeenna waad aragtaan. Qof walba ood soo sheegto hadda nimaa wuxuu kuu sheegay ilmaha yaa la qashay. Bal ka warrama, bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaashay. Qof walba way taabatay dhibaatadan. Dalkan iyo dadkaan aan u hiilino, madaxweynahan aan soo ceshano, aynu isku dayno saanu ku soo celinayo. Lambarkiisi raadiya. Qof walboo Soomaaliya, 18-ka milyan ee Soomaalida, waxaan rabnaa inay garab iyo lacag iyo hanti iyo maal waxay la garab istaagi karaan inay la garab istaagaan oo ay soo celiyaan dalka iyo dadka, in loo soo celiyo dalka iyo dadka u baahan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummaddaa u baahan. War barnaamijka share gareeya. Aaway dadkii Soomaaliyeed? Meel dheer gaarsiiya oo barnaamijkan kor u qaada, raadiya. Waxaan u baahannahay number sugan oo aanu ka wici karno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama number sugan oo aanu ka wici karno wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5ta maalmood ee soo socota habeenadooda waxaan ballan qaadayaa intaba inaan live saas ugu taagnaado ilaa laga helo dad Soomaaliyeed oo caawiya dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xaqa ah, ee daacadda ah, ee aad maanta hadda maqlayseen fanaanadda la yidhaahdo Raxma Rose ay inoo sheegaysay wiilkiisu gas station buu ka shaqeeyaa. Tuug maaha, khiyaanoole maaha. Haddii uu khiyaanoole yahay, wiilkiisu gas station kama shaqeeyaan. Aad bay ugu mahadsan tahay informationka ayna siisay Raxma Rose. 4ta sano iyo barka uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeegayay, salariga uu qaato xitaa wuxuu siinayey shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, kuwa u baahan ayuu siinayay. Ma fahanteen? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaan idinka rabnaa in la soo garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad igala qayb qaadataan. Anigu ma wadi karo. 74tiina hadda saaran waxaan idinka codsanayaa inaad ila soo garab istaagtaan 5ta cisheel caawa laga bilaabo ee soo socota, in aynu barnaamijkan wadno, hore u socodsiino, gaarno ilaa aan madaxweynaha la hadalno oo aanu ummadda Soomaaliyeed u public dhigno, u sheegno inuu u baahan yahay inay caawiyaan. 4 sannadood iyo bar wax uu qabsaday ma leh. Shacabka Soomaaliyeed buu u shaqaynaya, salariga uu qaato kuwa dhibaataysan buu siinaya, waa wada ognahay. Dantii guud iyo dantii ummaddii koomaad ummadda Soomaaliyeed buu dhowraay. Xafidullah. Maanta wuxuu inooga baahan yahay inaynu ka bixinno lacagaha doorashooyinka, lacagaha doorashooyinka inaynu ka bixinno ayaynu u baahannahay maanta. Wuu u baahan yahay, waa sax, waa la hubaa. Aniga iimuu soo sheegin, ima soo wicin, qalbigaygay ka timid, maskaxdayday ka timid. Hal wiil baan la wadaagay oo inta ku jira oo la yidhaahdo Shukri Cali, oo isaguna aad iigu dhiirigeliyey inaanu barnaamijkaas qabanno. Ii sheegay, yiri wallaahi ha ka istaagin, waad saxantahay, hore ugu soco. Oon kala tashtay barnaamijka. Waxaan rabnaa wiil iyo gabar iyo Soomaaliyeed inaad igala garab qaadato Oo aad igu soo garab istaagto sidii aan u gaari lahayn dhammaan shacabka Soomaaliyeed, saynu u gaari lahayn oo aynu ugu sheegi lahayn oo aynu ugu bandhigi lahayn inay soo garab istaagaan. Waxaad aragteen dad caawinaya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intuu telefeen soo fadhiista uu yidhi waxaan rabaa lacagaan doorashada ku galo ayaan u baahanahay, oo been ah oo tuug ah aa dhacay, lacag 50 kuna loo ururiyey. Tan waxaan rabnaa inay historyga gasho. Tan waxaan rabnaa inay taariikh noqoto. Tan waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliya inuu hero ku noqdo. Tan waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay tusaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu yahay geesi Ilaahay u soo diray oo ay garab taagan yihiin. Caawa barnaamijka intaasaan kusoo ekaynayaa. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa habeen dambe iyo ballan iyo barnaamij la mida insha Allahu tacaala. Halkan barnaamijka wuxuu halkan pageka Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Cid allaaliya ciddii hesha lambarka madaxweynaha, pageka ayaad iga soo wici kartaa lambarka saaran. Wiilasha iyo gabdhahan ka codsanaya Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.